Nimankan baarlamaanka ku jira ay lacag malaayiinta cashuurta dadka reer Muqdisho ay soo gurtaan ee dabaqyo ku dhistaan, qarxiyaanna afkeeda ka sheegaysaa waa kuwa.
Dabadeedna markay idinka soo dhammaystaan ay shilinkiina soo xaadiyaan ee halkan keenaan, cafis bay soo weydiistaan. Mid yarna Xamar baan odhanaya.
Inaa li amla baa ku soco.
Hi Nader, horta waa idin salaamay. Salaamu calaykum. Niima Nader, aad baan kuu salaamay, argaaga lagu farax kugu maalay Nader qaali. Aad baad u mahadsan tahay mataqaana arrintan aad ku halgankan aad ku jirtid inta badan. War dadkan mataqaana aad wax fahansiisid Nader. Adeerayaal horta Soomaaliya niman wiilkaas wuxuu weydiiyey calanka xagga ka keenay. Inaad calanka way haysteen waxani reerkan oo dajaal haddii loo keeno maanta way raacayaan. Ma fahantay? Wax kasta waa dad mataqaana aan Soomaali ahayn oo Soomaalida lagu soo dhex tuuray iyo kii reerkan maxay tahay dhabeecada la dhaho xagga naga xiga, labadooduba inaadeer waxaan Soomaali ma aha, ma fahanteen? Soomaali haddayna ahayna waxaa fiican nin cadaanan moogtahay oo ila shaqeeya la sheekaysanayaan dhaweeto, wuxuu ugu dhahay nimankan wuu ka yaabay mataqaana, isagaaba yaaban, cadaankii baa nacay reerkan koofiyadda yaryar, ma fahantay? Wuxuu dhahay mataqaana dadkan waxay ahayd inaad kala tuurtaan mar hore bay ahayd, Soomaalida inay kala tuurto bay ahayd. Wuxuu dhahay dadkan waxaa loogu talagalay madhibaanka, reerka madhibaankana waa reer goba, wixii lagu sameeyey reerahan labada reer in lagu sameeyay ahayd. Soomaalida hadday caqli leeyihiin mar hore la arki lahaa waxaan arkeene maaha wax cusub. Siyaad Baraa arkay, markaasaa Siyaad Bar horboodeen oo aad ka daba cararteen mataqaanaa maxay ahayd haddana Siyaad Baro dad Soomaali aad leynaysaa. Dad Soomaali waxaanu maaha inaadeen dadkan waa dad cadowa, waa dad Soomaali cadow ku ah, waa dad Soomaali baabi'iyey ilaa iyo mataqaanaa maxay ahayd gumaystihii bay gumaystihii Soomaali usoo raaceen oo Soomaalida la gumaysanayeen gumaystaha oo ay la shaqaysteen. Waa reeraha keliya weeye oo Soomaaliyeed oo la og yahay oo taariikhda ku qoran oo mataqaanaa maxay ahayd gumayste Soomaali usoo raacay oo haddana Soomaali iska daysay oo ay cafiday. Sidaad u cafiyi karta qof mataqaana gumayste kuusoo raacay? Walaal, wallahi inana beenahayn. Maxaa beena inaad ii kaadi wax.
Sax, amla waa mashquushay. Dadkan waqtigii Daraawiishta ay gaalada noo soo raaceen in la qariyo ma ahayn oo annaga ayna dilaayeen. Haa, taariikhdaas la qariyo.
Inaad macanta waxay ii daa xoogaa ilmaha la joogeen.
Ku soco, Amla.
Marka inaad qaali waxa weeye dadkan mataqaana waxa weeye waa inaan kala tuurno. Soomaalida hadday caqli leedahay inaad mataqaana laba reer oo xirxiran Soomaali uma baabi'i karto, wayna u baaba'aysaa. Reerkan reerahan labadan reer waxa weeye mataqaana in la kala raro, Soomaalida lagu kala dhex tuuro. Reerkan mataqaana ma dhibaan oo gobta gobta dhashay oo Soomaali ugu gobsan oo aan dad mataqaana maagin oo wax mataqaana Soomaali waxay usoo kordhiyaan ayna ahayn ayna mataqaana waxay usoo kordhiyaan maahay wax kale aan ku samaynin. Inaadan wixii lagu sameeyey khalad bay ahayd. Labadan reer waa ina lagu sameeyey wey, waa ina Soomaali la kala dhex geeyaa, la raraa. Siyaad Baraa mataqaanaa maxay ahayd, Ilaahay ha u naxariiste, arrintaas soo dejiyey. Waa in la kala raro gebigoodaba oo lagu kala tuuro, reer kastaba in yar loo geeyo, isagana mataqaanaa aynu u lahaanin dhul ay mataqaanaa ay dadka mataqaanaa uga faanaan. Waa labada reer Dhabayaco iyo Idoor, labadaa reer Soomaaliya waa inaad mataqaanaa u tashataan weeye oo aad meel iska saartaan. Haddaydin meel iska saarin adeer, waxaad noqonaysiin dad dugaaga oo adduunyada lagu yeeso oo baaba'san oo mataqaanaa marba qofkii gaalkii gaal kasta oo idinsoo hinjuumaba way idiin soo raacayaan, ma fahantay? Intay idiin soo raacaan bay idinla dilayaan oo mataqaana calaamada u ruxayaan. Waa dad waa waxan wey waxani waxaa marka reerkaa mataq reeraha kale aad ku samaysan. Walaal, waxan baa mudane, waxaan iska cesho, waxaan kala daadiya. Haddii mataqaanaa inaadan Xamar la dhahona, Xamar inaadan 30 sano labada reer iyo ka entertain garaynaya inaadeer, ma fahantay? Entertainment bay ku sameeyeen, way ka adkaadeen. Waxay ugu sheekeeyeen mataqaanaa annagaa Soomaaliya, annagaa fiican, annagaa la rabaa, annagaa dadka uga caqli badan. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye inay Soomaali ogaatay oo TikTokan mataqaana iyo social media uu dadka kala baray Soomaali, oo maanta la ogaaday dadka Soomaali mataqaana marka lasoo Ethiopianku markay dhahan badeenaan qaadanayna, labada reer oo niikiya oo Soomaali mataqaana ha la qaato wixii la rabo. Haddaan anagu waxaan rabna aan weyno, Soomaali waan gadana, waan gumaynana. Inaad waa labadan reer weeye Soomaaliya. Ilaa aad labadaa reer u kacdaan oo aad maskaxda mataqaana aad ka goysaan Soomaali, dadkanu maaha Soomaalinimada waxay aaminayaan markay masaakiin noqdaan oo loo taliyo. Dadna inaadan waa loo taliyaa, dadna mataqaana maxay waa dad taliya weeye. Dadkanu dad taliya maaha. 30 sano bay Soomaali haysteen.
Oo 30-ka sano Soomaali burbursanayd waxay sameeyeenna Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay. Soomaali way baabi'iyeen. Maxay ahayd waxay u diideen inay Soomaali noolaato? Gaaladii bay xitaa intay la shiraan bay ku dhahaan dadka Soomaalida waa dad baaba'sane. Maxay ahayd halkaa ku hay. Waad aragtay Mulaaxo wuxuu samaynayo, waa aragtay odagana Ciro wuxuu la wareegay. Waa waxaas wey waxay la wareegayaan labaduba, waa fanto weeye. Fantadana inaader waa la iska jaraa. Marka ilmaadar waxaan idinku baraarujinayaa, Soomaaliya, haddaad rabti inaad noolaataan, labadan reer meel saara. Maanta waxay iskugu niikinayaan waxa weye waa dad waxa weye waa dhibta Soomaaliyeed weeye. Dhibta Soomaaliyeed way jecel yihiin, waa intay ku baraaraan. Waxay aaminsan yihiin markay Soomaalidu ay dhibaatoonayso adigu waad baraaraysaa. Ila waa dad jaajuusa oo mataqaana maxay tahay Ingiriisku markuu yimi iyo Itaaliyaanku u shaqayn jiray, intay kusoo baraareen bay weli inaadan sugayaan. Waxay dhahay Soomaalida dhibaatada Soomaalida soo gaadha idinkay baraara idinta, laakiin baraara idin maahe. Maanta waad waxaad waxaa laga hayay mataqaanaa in magaciisa soo qoray maxay tahay Fiqi qala siqi baa Fiqi baa soo galay. Maanta bay ciin daaqday, maantay ciin daaqeen, ciin baad maanta daaqdeen. Yahuuddaas mataqaanaa waxay idinku samaynayaan, waxay idinku samayn doonaan waad arki doontiin, waad arki doontiin. Aniguna waxaan dhahayaa mataqaana haddaanahay gabadh Daraawiisha, walaal, anaku Ingiriis baan idinka kicinay oo gumaystii baan idiin diidnay, ood soo raacdeen ood ka faa'iidaysateen. Maanta qof idiin imaanayana ma jirto adeer, qof allaale qof idiin imaanaya ma jirtee. Bal idinku mataqaana meel isgeeya. Go'niin waxaa la dhahana ma jirto. Reer yaroo xirxiran ma go'aan walaal. Soomaali baa la goynayaa markaa, Hawiyaa go'aya, Daarood baa go'aya, maxay dirta kalaa go'aysa, Ciisaa go'aya, Soomaali baa go'aysa. Ma fahantay? Marka inaad waxaan iska daaya aad samaynaysiinoo xumaantiinuun baa la arkay inaad tihiin dad dajaal raacaya oo dajaaliina. Marka ilmadar ku socda yaraa lahaada.
Maya, tuugtuugga bad fiiri dadkan abaayo waa lalama xisaabtamin. Intay Soomaali ka dileen 2 milyan ka badan Soomaali waa ka dileen. Marka dadkan waxay ahayd markii horeba in madaxa loo soo salaaxaaba qalad ahaydba. Waa la idin dilay, waa dad carays, waa been abaay.
Nacam. Nacam.
Nasro, ku soco abaayo.
Inaadeer, waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Barnaamij qurux badan aad noo hoosti garaynaysaa, Allah yakhaliik. Waxay ila tahay reerkan foolxumadoodii iyo qashinkii ay weligoodii allahood isla daba socdeen inay soo afjarmayso. Soomaalidii intii aan ku baraarugsanayna oo Hawiya number one ka yahay, iyagaa timaha u salaaxayaye, ay hadda ku baraarugayaan, waayo madaxay u salaaxayeen oo victim bay ka dhigayeen. Oo marka aad tidhaahdid, "War dadkii baa la kala jarayaa, annagu bridgekii baanu nahay, war annagu dadkii Soomaali isku waday baanu nahay, wiilashayadii baa u dhintay calankaa buluugga ah."
Abaayo, Hawiye keliya madaxa uma salaaxayn. Madaxweyne ninka ugu darana madaxa u salaaxi jira Farmaajo buu ahaa. Nin walba meesha imaada madaxa u salaaxay.
Madaxweyne kasta oy waan usoo socdaa in adeer, I will get my point. Yacni madaxweyne kasta oo dowladda federaalka ah oo meeshaa soo korayey waxa way iska ambaqaadayeen jaranjaro to jaranjaro. Meesha dulmiga ka socda Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo hadda Waqooyi Bari ahna indhaha la iska tirayey, dadkaasoo iyagu ay xaqa ay ku taagnaayeen oo xaqa u dirirayeen, calan buluug hadday tahay, Soomaalida kale oo aan juuq odhanaynin. Annagu bal waxa na saaray mas-uuliyadda intaa la eg aanu u dhimanaynay oo godka u galaynay, Soomaali inay kala go'do aanu diidanayn. Cid ka garaabaysay ma jirto. Dowlad kastoo imaanaysay cid ka garaabaysa ma jirto. Ilaa kan hadda jooga baa waxay ku dhahayaanba markaad kala hadashid victim weeyaan oo rejiimkii Siyaad Baraa laayayoo inay waxay tabanayeen wax loogu sii daro ma aha, waa in la soo dhoweeyo. Waa sheekooyinka raqiiska ah ee dadkan madaxa loogu salaaxay, iyaguna ay ku naaxeen. Nimankan Somalilaanta sheegta iyagu arrimaha way ku naaxeen, way ku naaxeen.
Oo inaad maxaa intay ka geysteen Laascaanood maxaa loogu sheegi waayey tay iyagu Laascaanood ka geysteen?
Ha, yani hadda marka su-aal la weydiiyo oo la yidhaahdo, hadda su-aal haddii la weydiiyo oo la yidhahdo, "Maxaa kaga go'aysan dalkii Soomaaliya?"
Intaa ka badan baa loo geystay.
Yani why needed needka intaa la eg muxuu yahay? Maxaa dalkii Soomaaliyeed aad uga go'aysan? Waxa waye Siyaad Barre na rusheeyey oo na laayay, oo hadda dadka aad rushayseen idinku 9-ka bilood ee gardarrada ilaa Hargeysa intaad ka soo socotaan min Laascaanood, how many miles aad soo jarayseen oo dadka genocide-ka u geysanayseen, yaa wax ka weydiiyey? Dhiiggii dadka qoyan weli xabaal wadareedadii baa lagu jiraa. Cid documentary ka samaysay male, cid ka hadashay male, cid u soo golo fadhiisatay ma jirto. Iyagu xitaa magdhow ma ka bixiyeen? Waa maya. Yacni waxaasoo isa soo wada taray oon cid ka hadashay aan jirin. Arrintan waxay ila tahay wake up call inay tahay oo inagana ay wallaahi ay faa'iido weyn inoogu jirto dadka reer Soolsanaga Cayn haddaynu nahay. Xaqii inuu feeraha ka dilaacay ayaan anigu qabaa 100%. Why? You know why? Waayo inaga dhan xaqeennii baa la isduudsanayay. Madaxweynihii dowladda federaalka ee hadda mindida daabkeeda haya ayaa waxaa laga baryayay 4 bilood inuu yimaado Laascaanood.
Oo caana shubka uu kasoo iyo ama maaragtay uu kasoo qayb galo madasha maaragtay lagu caana shubayo madaxweynaha caleemasaarkiisa.
Abaay, laakiin Aqoonsiga abaay, fiiri wax badan loo sameeyey.
Hadda sug Niciimo, Hadda biyo dhaca hadalkayga. Yacni hadda hadduu madaxweyne salmiya yahay Xasan Sheekh, run maxaa looga gabanaya? Laascaanood inuu kasoo degay ahayd subaxa saakaynu wada hadlayno. Laascaanood kiis close, waa bridgekii Soomaaliya, waa dadkii u dhintay calanka buluuga. Halkaa inuu ka khudbadeeyo, caalamka la hadlo, uu yidhaahdo dalkaygii waa lagu soo duulay. Maxaan ku odhanaa, Tel Aviv baa kusoo duushay iyadoo state on recognition haysan bay state aniga iga mid ah oo dalkii Soomaaliya, part of Somalia, Somaliland is part Somalia ah, dalkayga adduun weynaha waxaan u sheegayaa in dalkaygii lagu soo duulay. Laascaanood inuu ka khudbadeeyo. The case was should be closing, but still he's not doing it. Weli wuxuu wadaa dambe basaad Xasan Sheekh. Ba inagu waynu wadaynaa, xaqaynu ku taagannahay. Boostiyadan ay Jerusalem Post ay qortay, innaga ay naga qortay, waa inuu meel fog gaadhaa, meel fog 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 fog. Anything magaceenu ku qoran yahay ase Daraawish waa inaynu meel fog gaarsiinaa, xuduudaheennana xidhannaa. Cid allaaliya ciddii aynu gacan saar la yeelan karno ase Turkey, dowladda Qatar, China, ambassador baynu ku leenahay, ambassador kasoo jeeda dadka reer Soolsanaaga, Dr Hodan. Waa inaynu dowlad kasta oo inaga ina gacan saari karta oo inaga caawin karta midhaha waad ila fahmaysaan, hadalka lama ballaariyo. Wax kasta oo aynu isku bahar abaabuli karno inaynu la doonano dowladaha. Dowladda Soomaaliyana waxaan faraynaa inay ka kacdo hawshan, ay xoog u adkayso cid allaaliya ciddii ammaankeeda iyo midnimada Soomaaliyeed iyo xornimada Soomaaliyeed against ku ah inay jeelka wada dhigto kulli. Nimankii qaa'inal wadanka ahaa, ninkii aqalka sare fadhiyey, maxaan ku odhan lahaayey, Cabdixaashi, naagtii Gobsane fadhaxda lahayd, whatever you name it, soo wada tiriya. Waxaasoo dhan in lala xisaabtan. Maxay ku cunayeen xoolaha ay cunayeen? Ma jaajuusnimo ahayd? In lala fadhiisto oo maxaan ku odhan lahaayey lala xisaabtamo, jeelkana la dhigo at the same time ayaan anigu soo jeedin lahaa. Meel fiican baynu ka haynaa halgankii Darwiishku halkiisa. Waa idin salaamaya, wabilahi towfiiq. Waa idiin soo dhigay.
Waa mahadsantahay walaal. Horta waxaa waaye, mataqaanaa, annaga haddaan Soomaalinahay waxaa nugu yar accountability wax la yiraahdo. Adiga haddaadan taariikhdaada qoran, aqoon-yahaniinaan leenahay Soomaalida dadka ugu aqoonta badanaa nugu jira, profesoriinaan leenahay. Walaalay, waxa adiga aad samaysan weyda cid kale ma kuu samaynayso. Taariikhdaada waa inaad adiga qorataa, Taleex waa inaad tagtaa, waa inaad maarag museum samaysataa, waa inaad adiga historygaaga kor u qaadaa. Ninkii gumaystaha saa u xambaarsanaa baa ummadii reer koonfureed ka dhaadhiciyey anaa Soomaalinimo keenay. Adiga xagee ku nooleed? Adiga xagee ku maqnayd? Marka waxaa loo baahay taariikhdaadii uu xaday uu qaatay. Markaasaa dadki waxay leeyihin, haa, Soomaalinimaad noo keenteenoo calankaa noo keent. Dhalinyar dhahaysaa maqlay, xaggee calan ka keeneen? Addoon buuba ahaaye gaalka xambaarsan, anuuba ila dagaalamaya, dhabarka iga tooganayay. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal reer Waqooyi Bari, gaar ahaan Dhulbahanto, taariikhdiina qorta, hagaajista. Godkaa 30-ka sano laydinku ridaayena dee niman Dhulbahantaa kula socda waxaan waxaynaya nagu riday. Marka qaladka 90% annagaa meeshaan kule, ma garata? Cabdiraxmaano walaal, soo dhawow, ku soco walaal. Iskuullada ilmaha ugu dhiga oo istaaga oo maaragtay galgasha oo deegaankiina ilaashada oo xaafadahan kale u carcaraysaan joojiya oo odayaashan iska qabta oo self accountability aa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan walaal, ku soco. Cabdiraxmaan waa busy u malaynaa. Seynabay walaal, soo dhawow.
Naciimoy, waa runta, waxba ma qorno, waxba ma ururino, waxba ma weelayno, waa iska soo fafadhinaa.
Asalaamu calaykum.
Waa runta.
Hadda inaan bilowno waaye abaay, hadda inaan bilowno insha Allah. Calaykum salaam Seynab.
Haa, mashruucaasaan hadda usoo galay waxa weeyaan hadda reerkaas waa tashadeen, iyagaana og meeshii u roon. Innaga waxa inoo yaalaa waxa weeye inaynu inagu aayaheena ka talino, waa inaynu is abaabulaa dal iyo debed, dhulkeenna aynu ilaashano, wixii aynu ka heli karno maxaa ahaday arrimaha debeddana dadkeenna inta aqoonta u leh maxaa ahaday diblomasiga innagaa ugu badanoo maxaa idhahday ahaan jirnay ambaasatooradii iyo dadkii hore ee waddanka arrimaha dibadda hogaamin jiray. Marka waxaynu u baahanay inaan dadkeena isu ururino oo marka halkaa aynu maaragtay jihaad fi sabiilillah aan ka galno. Dadkan taariikhdu way mar walba way soo celinaysaa.
Berigii hore aynu islaynay, aynu ka adkaanayna, waxay inoo raadsadeen gaalada, waxay inagu soo bilaabeen diyaaradihii laynagu dhameeyey. Hadeerna waa sidii oo kale, taariikhdii unbaa isa soo celisay. Waxaasoo dhani waa si ay dhulkeena u baabiyeen, wayna caddeeyeen oo yidhaahdeen kuwan Puntlandna. Aniga dad baa igu leh xitaa Yuhuudda way joogtaa Boosaaso iyo xeebaha oo maaragtay way degan yihiin hadeertadan. Hadda waxaan kaloo dhegaysanayay news. Ha, marka waxaan kaloo dhegaysanayay iyadoo laleeyahay hadda maaqan xuuti iyo waxba hanjabayoo Berbere waxaa lagu xidhay gantaale wax ka celiya waxaan uun gantaalaha qabanaya. Marka already way yaaleenba labadaa maamul markii horeba waxay ku heshiiyeen. Anigu mar horaan ka shakiyey. Hadda iyagu reer waqooyi way caddaysteen, kuwan kalena waa inay caddaystaan. Wuxuu la aaminsan yahay because he is in the loop, meeshu ku jira ninkan kalena waa inuu soo sheegaa. Mar horaan anu waxaas maqlay. Marka waxaan oo dhanna waa waxay karkarinayeen. Marka innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu jihaad isku diyaarino, inaynu wax alla waxaynu dal iyo dabad ka heli karno aynu soo uruursano. Taas ayaa laynooga baahan yahay. Waxba inooma tarayso cayada reer Isaaqa iyo qoladan kale midina. Dadkeenna waxaa loo baahan yahay inaynu hiil iyo hooba isla garab taagno, aynu qorshe ka samaysano iyo istaraatiiji. Waxaan oo dhan innaga inagu socdaan, no one else. Walaa Xamar bay ku socdaan, walaa cid kaley ku socdaan, innaga inagu socdaan. Dhulkeenna sidii loo qaadan lahaa wayna yidhaahdeen. Aniga 100 jeer baan ka doodayay last 25 years, dhul naga guura, guura, dhulka annagaa leh. Waxaa na siiyey Ingiriis baa na siiyey. Annagu
Haddaynu ku dhahaynaa kelmaddaa hadda inoo bannaan tahay. Guura ma rabtaan Israa'iil haa u taga socda guura.
Marka waxaa loo baahan yahay wixii muslimiina wax walba waxaan intaan inagu soo fidin inaynu Hargeysiya Burco ugu tagno. Innagaa laynaga sugaya, maaha inay iyagu inoogu yimaadaan maaragtay Laascaanood iyo Buuhoodle iyo maalin walba inay iyagu inoo yimaadaan miyay tahay? Waa inaynu inagu u tagnaa hadeer. Anigu taasaan aaminsanahay, mana aaminsanay in laga boqo. Maxay yihiin? Waa in laysla dhintaa, inta dhimanaysaa ha dhimato. Dowladda Soomaaliya waa in hub la weydiistaa Ruushka, maxay ahaa, Chinaha, wixii la heli karo. Waana in la dhaqaaqaa, maaha in halkan lagu warwareego oo laga sheekeeyo Xasan baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi. Gudaha waa in leadershipku ka bilaabmaa. Taasaan anigu aaminsanahay, waa inaa leadershipku gudaha ka bilaabmaa. Dadkani xuquuqdeeni way ku xadgudbeen. Somaliland waxa weeyaan British Somaliland waanu wadaagnay, Hargeysiya Burcay leeyihiin. Intaa waa inay adduunka u sheegaan, laakiin inay maabkii intay qaataan ay maalin walba ay Yuhuud iyo gaal ay la hor istaagaan, arrintaas innaga inaga arkeen, because innagaan iska celinaynin oo maaragtay maalin walba ay inoogu imanayaan dhulkeeni. Waayo innaga yaa inoo diiday dhulkooda inaynu tagno? Waa in lasoo qabtaa ninka Cire la yidhaahdo, baastarka, waa in isaga laftigiisa lasoo qabta weeyaan. Anigu arrintaasaan aaminsanahay, waana idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay Seynabe walaal. Cabdiraxmaan walaal, soo dhawow. Cabdiraxmaan, commentka waxbaa kusoo qoraysaa, korna markaan kula hadlo ma hadlaysid walaal, maxaa qaldan? Safiya abay, ku soco.
Naciima, inaad qaay Safiya waxa mar biisiye horta inaad leenahay inaku marka hore waxaan moodaya dadkan inay dad muslina yihiin, laakiin hadda wixii way noo caddaadeen, ma fahantay?
Give me something.
Mawlida, inaad soo dhawow.
Something to carry.
Marka Safiya ma soo baxday?
Yeah, please.
Safiya ku socona.
Maya, may maqlaysaa? Ma lay maqlaa?
Haa, inaad hadda waa ku maqlana, ku socon hadaa
Haa, haddaa ku maqalnaa.
Waxa weeyaan walaal, in laysku mashquulo maaha, anagu mashquulina shaqadiina qabsada.
Qofka hadda weydiinaya Sawirkan ma Soomaaliya? Haa, sawirkan waa markay Isaaqa gaalada xambaarayeen 1954.
Naa gaala layla, gaalada idin dhaanta, idinkaa gaala ahe, gaala idinkaa hadday gaala jirto.
Gaalada weligaa xambaarsaneyd, Yahuudna hadda waa xambaarsan tahay. Markii horena Dhulbaanta waxaa ka hoos gashay waa kaa sawirkaagi naaya iyo taariikhdaada. Orod librariga aad, habar iyo jaahilada ilkaha jajabane sarqaamada ah. Ma ku soco amlaay, taariikhdaada qarin kartaa maya?
Inaad maxay tahay, taariikhdooda lama qarin kara. Inakaa marka hore qarino, mataqaanaa, khaldanay waan il duufnay.
Librariga Taalaar librariga ka doono.
Walaalkii mulaaxa, inaadeer, waa il duufnay inaadeer, ma fahantay?
Ilduufkii nagu dhacay weeye waxaasi mataqaanaa Soomaaliya ha.
Qandho iyo waxay
Marka inaad qaali waxa weeye horta reerkan horta inagu waan ka adagnahay sida Ilaahay nooga adagyahay baan uga adagnahay. Amba gaalaha soo kaxaysteen, amba mataqaana ha keensadeen, mataqaana waxaan la garanaynin iyo dad koofiyad yaryar iyo mataqaana wax mataqaana Ilaahay nacaladay. Ilmaadar inaku waan ka adagnahay. Inaku waxaan u baahannahay uun dowladda Soomaaliya inay mataqaana dadkaas ayna gacanta noo qabanin. Inaku waan ka adagnahay, sida Ilaahay nooga adag yahay baan uga adagnahay, weligeenna waan ka adkay. Only thing aan u baahnay taas weeye. Cabsi iyo waxan iyo dadkan qaylinaya iyo walaal buuqa joojiya. Reerkan waan ka adagnahay. Halkaasna iyagoo dowlad ay naga soo horjeedo oo siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan ay naga soo horjeedo, innaka halkan ku haynay, waan ku qabanay, sandullaan ku haynay, sankaan saa ugu xidhnay, mataqaana garkaan mataqaana dhulka ugu xidhnay, waana ugu xidhaynaa. Meelna uma socdaan inay Soomaali mataqaana iska daaye. Haddeerta waxay noqonayaan calaamada saaran, xitaa gabdhahooda ayaa la guursanay. Waa yuhuud, waa dad qurun ah, waa dad mataqaana gaala raac ah, waa dad weligood saa ahaan jiray, waa dad mataqaana cadowga Soomaali usoo raaca. Gabdhahooda yaan la guursan, nimankooda yaan la guursan. Waxaan mataqaana ha laga dhigo mataqaana sunta yixiriin ha laga dhigo, dad yixira oo Soomaali ku dhex nool oo Soomaali ayna waxba u dirsanin oo loo dirsano mataqaana waxa la xaaqaya iyo dowladda marka lagu daro mataqaana waxa la xaaqaya iyo qashinka ha lagu daro, qashinka ha xaaqin, dalkaaga xaaqin, laakiin wax kale in loo dhiibo dadka inaadan lama aamini karo. Beri waxa la mataqaana mar bay shimbiri dab qaaday, markiina iyadaa isgubtay, gurigeeda gubtay. Beri baa waxaa mataqaana odaygii Cigaal baa wuxuu noqday ra'iisul wasaaruu noqday, nin Majeerteenana wuxuu noqday, waad ogtihiin, madaxweynuu noqday. Berigaana maxay sameeyeen? Dalkeena ay gadeen, soo maaha? Dalkeena bay saxeexeen inaadeen. Markaa labadan reer waa ku daafad, wayna isla socdaan, Yuhuuddana iyakaa dabada ka wada. Waxayna waxa weliba anigu aan aaminsanahay reerkan halkan garowga fadhiya inay iyagu dad nimankan dabada ka wadaan, because nimankan kale inaadan caqli saas u dheer ma laha, runtii xamaasad saa u dheerna ma laha, mataqaana wax kasta saa u aadaan, weligoodna iyakaa dabada ka waday. Ilaa inaadan wallahi been maaha, maxaan been maa sheegnaa?
Maya, maya, waa u sheegay inaadeer.
Cabdillaahi Yuusuf baa mataqaana intuu kaxeeyey, inaadeer sug sug, inaadeer qaaliye, Cabdillaahi Yuusuf baa intuu kaxeeyey Etoobiya geeyey oo dhahay Soomaaliya la dagaalama. Cabdillaahi Yuusuf baa soo celiyey, dowlad buu mataqaana u dhisay intuu Itoobiyaanka u geeyey. Hadeertana wixii bay wadaan Yuhuudda iyakaa u keenay, iyakaa ku dhahay mataqaana Yuhuuday waa tana mataqaana aqoonsada reer baa mataqaana halkaas oo weligeena la dagaalami jiray oo nafta loo keenay naga qabtay ee Dhulbaante. Waa tu intuu soo istaagay juxa dhahay Dhulbaante iskama celin karno. Dee Yuhuudda ba u dar reerka soo maha, Ciruu ku dhahay, Ciro intuu wacay "Rrr, orda Yuhuudda u tag oo waxaa tiraa mataqaana bahalkii." Marka inaad Isaaq iyo doorku waa very emotional, laakiin reerka balaayada ah oo gungumaha ah oo aad ilmaadeerta u malaynaysa inaadan waa reerkan weeye. Wallaahi dadin maanta i aaminin, berri idinkoo mataqaana maxay tahay Soomaaliya oo dhan la baabiyey baad i aamini doontaa. Waalkii Siyaad Barre, Siyaad Barre wuu arkay, wuxuu arkay, saasuu arkay labadan reer inay yihiin wax dhaqan xun oo Soomaali mataqaana u horseedaya balaayo u arkay. Oo wuxuu dhahay mataqaana kama tegin dad buu dhahay, dal baan ka tegin, dad kama tegin oo dadkii waa la baabiyey, ma dad baa hadhay? Ma Soomaali baa hadhay? Marka ilmaadar Soomaaliya dad runta dadin isku sheegin meel ma gaadhaysaan, meel ma gaadhaysaan. Haddeerta waad aragtay mataqaana Daarood baa lasoo kiciyey, Daaroodow, Daaroodow, walaal, Daarood wax la dhaho ma jirto. Waxaa jira wax Soomaali la dhaho, Soomaalinimaa jirta, calankaa buluugaabaa jira. Wixii mataqaana calankaa buluugaa kula huwanaya baa inaadeerkaa ah. Kaas baa mataqaana aad berri isku hadlayn kartaa. Kaas baa haddii ma Itoobiyaanka kugu soo dhaqaaqo oo dad kale ku yimaadaan, kaas baa kugu hilanaya oo kugu hilanaya calankaas. Ma fahantay? Dadka kale inaad waa wixii shalay weeye, waa wixii 60kii baan taaganahay, 60kii baan maanta taaganahay oo waxaa soo noqotay taariikhda. Waxa la history, waxa la Ingiriiska waxay dhahaa "History repeats itself." Historygii baa soo noqday maanta, waana taaganahay halkana. Waxa maanta la isqoraya historygo sidiisiyaa isqoraya. Markaa Soomaali maanta inay kala baxdo, weliba maanta haddaan Daraawiishnahay, Soomaali badan baa yanala socota. Shalay Soomaalidu isma oqoonin, maanta Soomaali Ilaahay baa isbaray, dad badan baynu haysanaa. Ilma adeerayaal, reerkan iyo wixii la socday dabadhilifka la socdaba inaadan waa la aasaya. Taasta iga qora, maalin ay barooran doonaan baa jiri doonta. Waa loo soo kacay laayankii soo jeeda inaadan wuu soo kacay. Bal maanta mataqaana meel gala ku socda, ilma adeerayaal. Waxaana mataqaanaa maxay anaga kala inaadan naqaanee waxaan iska adkeeya is adkeeya wixii social media ka hadla.
Waa mahadsantihiin walaal. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantahay Amlaay walaal. Wallaahi bilaa Isaaqa maalintii ay boodboodayeen kuwan kale masayr laanaaba ka darayba, aad uga darnaa. Waa hambaliyo hambaliyo ba ila dhegeysa kii tigay ah.
Dhegeyso hadda shirkii.
Hadday Siyaasadda Ay raaci weydo.
Wax yar sug, wax yar sug. Harti nacala hartigii waxaa ka sheekeynaysa ku yaal.
Annaga Waqooyi Bari hooyadeed bay wasaysaa.
Day.
Hadday siyaasadda Hartiga ay raaci weydo.
Wuxuu hor fadhiyay waa Daahir Cali Sow.
Dhegeyso, hadda shirkii u dambeeyay Kismaayo.
Hadaa wax yar sug, wax yar sug.
Annaga waxba nagama geliniyo Somalilantaas.
Harti is harti aba ka xanaaqan.
Waqooyi Bari hooyadeed bay wasaysaa hadday
Adiga hooyadaa wasaysid dhabeecay xuntaa.
Siyaasadda Hartiga ay raaci weydo, annaga waxba nagama geliniyo Somalilandtaasaa uga dhow siyaasadda ummadda Soomaaliyeed. Wiilka jaangooyaa Muqdishada caawa laysku dooranayo Villa Wardhiigle, Siyaad Barre kadib ninkii kursiga ku fadhiistay baana.
Dhegeyso walaalka ila dhashow, Dhulbahanto, maxaan kuula dhalinahay ya calaacalkaaga iyo gabayga aad tirisa hadda ku yaalla Dhulbahanta adigu calaacalas. Walaalka ila dhashow Dhulbahanto, maxaan kuula dhalinaya adoo leh?
Dhulbaanto waa askar reerkan say u ilaalinayeen ku baabeen, abaalna looguma haayo. Mawlid oo ku Saynabe walaal ku soco, maxaa tiri?
Sug.
Waxaan ku idhi aniga hadalkii ugu dambeeyay hadda wiigii hore Kismaayo uu Faroole, waa nin weyn oo 100 jira, markuu lahaa annagu waxaanu ka raacnay waqooyi, reer waqooyi baanu ka raacnay, reer Hargeysaanu ka raacnay, maxay ahdaye, Dhulbahante, liannahu dantayadaanu halkaa ka aragnay. Dadku hadalkiisa been bay u malaynayeen ama inuu iska dhahayo, iskama dhahayo. Waxa weeye waxan oo dhibaata oo ay u samaynayaan labadan maamul waa sida jiritaanka dadkan meesha looga saaro. Dadkan Ilaahay baana meesha ku abuuray. Innaga maanta dadkan waa aragnay, dowladda federaalka weeye inaynu xoog u taageerno, aqoonteenna iyo cilmigeenna iyo waxaynu leenahayna isugu geyno, dadkeenna gudahana midaysano. Innaga waxba dhulkaynagama yaalaan, laakiin diblomaasiyaddana waddanka waxa soo gelin karaa hadda dee qalinka waxa haya Xasan Sheikh iyo dowladda Xamar. Marka innaga meel fiican bay inoo maraysaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed ha arkeen wixii aanu hortaagnayn. Taasaa muhiim oo Ilaahay kashifay. Ha laynala arko. Waa intaa, walaal.
Haa, waa mahadsan tahay. Faroole wuxuu ku hadlaayey qof walba uu ujeeda waxay ahayd Harti kamuu hadlin, daaroodism kamuu hadlin. Walaalayaalo Dhulbahantoow, sir iyo caad wax waa laydinla hadlay. Dhulkiini waa la dhiibay, disputadaa la geliyey, 100,000 oo wiilaa idinka maqan, kursiyaa la idinku koray, Muqdishaa wiilashiini lagu baabi'iyey, canshuurtiini yaa la qaadana, laakiin idinkaa harila reerkan ammaan siiya. Ilma adeerayaalo, haddaa Ilaahay taqaanaan, naftiina jeclaada, nacaybkan aad naftiina ka cararaysaan joojiya, gurigiina idinka badana, gurigiina Aamina. War wax aan la idinku oran ma laha, waa hari la adihiin. Walaalkay waaye, walaalkay, walaalkay, talkay. Orod naftaada jeclow walaal, orod naftaada iyo gurigaaga jeclow. Walaalkaa waxa kula ah waqooyi bariya kula ah, ninka jufada kale Dhulbahantana waxaa u taqaanaa cadow. Daarood iyo Hartina waa iiga sheekeynaysaa miya? Marka walaalayaal isku noqda, qalad aa idinka lahayn idinkuma dhicin. Oday Dhulbaanto, Harti, Harti iyo da fiiri ninkan Faroole markuu soo hadlay, wasiirkii dhammaa oo warfaafinta ah oo annaga aan maamul iyo system u dhiibanay, meeshuu nooga soo jawaabi lahaa ninkaas, Harti kamuu hadlin, Daarood kama hadlin, wuu soo hajuumay. Meeshuu sida nin weyn oo mas-uul oo dowlad u hadli lahaa, muxuu dhahay mataqaanaa? Hadda Harti iyo walaalaanu nahay, dadka isku diraya, bullshit. Orod geedkii hoos fadhiisa walaal, annaga dowlad baanu ku dhiibanay, haddaa shaqada qaban karin orod meesha nooga tag. Mawlid oo kusoo dhawa walaal, waxaan walaal la'aanta haysa maxay tahay?
Walaal waa ku salaamay Nimcay, adiga inta
Waxay qabaan muxuu ahaa Stockholm syndrome, cudurkii dadka qofka markuu dilo iska jeclaada reerkan qabaa. Ku soco walaal.
Walaal waa run weeye. Waxa aad ka sheekeynayso dhan waa wada run, waa xaqiiq. In badan ayaantii dhow markuu wasiirka hadlayay, in badan baa ayaamo dhan baan lahaa war soo jawaaba, soo jawaaba. Marka waa run, hadalka jilicsanna waxa weeye waxba kuma gooyo. Ummaddanna Stockholm syndrome-kaasa iska jira, laakiin hadda dad badan way fahmeen, ummad fara badan way fahantay wixii loo socday. Waxaa soo dhacaya hadda waa ujeedaan. Maxaa la yidhi? Maxaa u dambeeyey shirka? Maxaa u dhameeyey kaa maanta dhacaya? Waxa weeye meel walba calankii iyagu waa taageersannahay annagu. Oo maxaad ku taageersantahay baa layidhi. Dee waa dad aayahooda ka tashaday. Hadda ogow, adigana waqooyi bari markaad samaysatay waxaa ku leeyihin in lugahay kugu dheganaya. Muxuu yahay differentigu? Muxuu yahay? Maamul baad samaysatay, lugahay kugu dheganaya, iyaguna waa kuwa waxay leeyihin waxbay samaysteen oo waa taageeraynaa. Marka waa dad fulaya ah oon iyagu isa soo saari karin, dad daba taagan. Nimanka qolada Puntland waa fulayo, waa kuwa hadda iyagu ma badheeri karaan, cid bay daba socdaan.
Iyagaa dabada ka soo riixaya. Waxaan maqlay dad baa hoos bay kala socdaan, indhowd waa la socdeen. Waxa weeye ayaantii Ceergaaba arrinta ka bilaabatay bay bilaabeen. Marka wax qarsoon maaha dee, qofkii ahaa dee shaki kaga jirayo ogow, iyagaana inaga xun hadda.